Waxaad maqashay atoo leeyahay qofkaasi waa waalid caasi. Ma maqashay waalid isagoo caasiya? Dabcan bulshadana kama wada hadlaan, waayo qofku wuxuu isleeyahay tiraa waalid baa caasiya, naartaad madax madax u geli buu isleeyahay. Laakiin waxaa buuxa waalid caasiya, waana qodob u baahan inaan ka wada hadalno si xal loo helo. Ma garanaysaa? Imika sawirka halkan soo dhiga markasa hooyadaasi inanteedoo aroosada barta usoo fadhiisatay si ay ugu laadhiso. Ma garanaysaa? Hooyadan xaalad adag baa soo martay, inaan fahmaan rabaa runtii. Xaalad adag baa soo martay. Marka inantan dhashay ninkeed bay kala tegeen, dhaqaale may haysan, hooye may haysan. Dabeedna inantan inta inantii reed qaaday bay ayeedeed u geysay, ayeedeed baa soo korsatay. Marka inantii oo soo weynaatay ayay hooyadani soo noqotay. Dabeedna waxay ku tiri, "Hooyadaa baan ahay." Inantii way aqbali kari weyday. Yacni waan fahmi karaa, waa ilmo yar, ilmo yaroo naqan oo hooyadii tuurtay, yaana odhan tuurtay, aduu hooyadii ayadii siiso hayn kari weyday. Marka ilmihii adoo weynaaday ay kuu timaado hooyada, ilmihii soo dareemaya baad umalanaysaa. Ilmaha dareenkiisa in lagu xisaabtamo weeyaan. Ma garanaysaa? Ilmaha yar noloshiisa dhan wuxuu islaa, "Hooyadii maxay tuurtay? Hooyadii maxay iga tagtay? Hooyadii maxay iga tagtay?" Ma garanaysaa? Caruurta aad bay ugu adag tahay waalidku inuu ka dhaqaaqo. Ilmuhu iminka waalidku hadduu dhinto carruurta way ku samirtaa, laakiin waalidkii oo nool baa ku hayn waaya. Ilmuhu wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin. Ma garanaysaa? Marka inaad ilmihii rabitaankiisa ixtiraamta weeyaan. Ilmihii markaad kusoo noqotay ku tiraahid "Hooyadaa baan ahay," ilmihii hadduu kuraa kuma aqbali karayo amba kuma doonayo, inaad ixtiraamta weeyaan ood ku tiraa "Hooyadaa baan ahay, waan kugu qaldamay, inaan kaa taga mayhayn, xaalad dhaqaale daraaddeed baan kaaga tegay, iminkana waan ka xumahay, waxaan doonaya xiriirka inaan dhisno, balse haddana diyaar u ahayn, waa caadi." Dabeedna waddada ka mar. Inaad ilmaha dareenkiisa ixtiraamta weeyaan. Maaha inaad tiraahdo "Waalid baan, xaq baan leeyahay, xaq baan." Xaq uma lihid. Ilmaha waad dhashay xaq kuma siinayso. Ilmaha markaad soo koraysid baad xaq u yeelanaysaa. Ma garanaysaa? Ilma aanad soo korin xaq uma lihid. Waalid baad tahay macnaheedu inaad xaq leedahay maaha. Waa inaad ilmahan marka u horeysa isagoo xuquuqdiisa iyo xaqiisa kasoo baxdo, kabacdina ma aad tirahay "Xaq baan ku leeyahay." Ma garanaysaa? Marka hooyadan halkan soo fadhiisatay sida inanteeda ula khasabno, sida inanteeda u garbaduubno, sida inanteeda u jujuubno. Ma garanaysaa? Oo nidhaahno "Waalidin gaar baa tahay, waalida deec ma tihid." Inantii bay rabtaa in culays la saaro, dabeedna inantu khasabyada ku aqbasho. Waxa waa qalad aad iyo aad weyn maan arka anu. Ma garanaysaa? Marka khasab igu aqbal cadaalad maaha dee, khasab igu jeclow cadaalad maahan. Inaad waalidtooda ilmaha dhashay xuquuq kuma siinayso. Xuquuq waxa ku siinaysa markaad xuquuqdiisa kasoo baxdo marka horeysa. Ma garatay? Arrinkan ay bulshadeenu iska aaminsanta ilmaha adaa dhala xaq baad ku leedahay, wax jira maahan. In caadil iska dhiga weeyaan. Waalidku markuu qaldayna qaladkiisa inuu qaato weeyaan. Maahan la dhaho ilmaha had iyo jeer adagaa qalad kale. Maha cadaalad saasi. Aad baad.